Anaa wasaree Puntland hooyadii.
Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar page-ka, siina share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Kani waa xidiga fanka beryahan aad loola dhacay heesihiisa ee Sharma Boy ayaa hadda waxaa u muuqdaa midaan xasilooneyn oo cabsan, asigoo si toosa ugu jiray aaladda Instagram-ka. Waxa uu cagta la dulmaray maamulada Puntland iyo Somaliland. Xidigan oo ka soo jeeda deegaan ahaan Puntland ayaa si toosa u sheegay inuu isaga baxay uuna ku biiray mid ka mid ah qabaa'ilada dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Dhowaan ayuu soo qaaday hees uu ku ammaanayo maamulka Somaliland, asigoo tilmaamay inuu mar uun jeclaan lahaa inuu fankiisa ku baaho magaalada Hargeysa uuna uu ku qabsado show, balse riyooyinkaasi waxay noqdeen kuwo lagu hungoobay kadib markii uu aflagaado aan wanaagsanayn u geystay Puntland. Waa kan asigoo ka hadlaya arrimahaasi.
Hooyadiin anaa wasaree Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just know, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay.
Sidoo kale Sharma Boy waxa uu carabka ku dhuftay in Somaliland ay tahay jeex ka mid ah xubinta saranka ragga. Waa kan asigoo ka hadlaya arrintaas.
Oo Somaliland, war Somaliland inta la sheego dhan Soomaali waa horta. Haaf Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego Soomaalinimo intay kumeeta inta qulubta ku Somaliland inay Soomaali tahay inta qulubta.
Dhanka kale, boqorka raabka Ilkacase Qays oo arrintan soo farageliyey ayaa si bareera u tilmaamay in Sharma Boy looga baahan yahay inuu raaligelin bixiyo. Qoraal uu kusoo qoray barti Facebook ayuu sidan ku yidhi: Dame waa ilaah reer Somaliland iyo reer Puntland. Walaalkay inta wax ka qabanaysa waxaan si walaalnimo, tolnimo iyo soomaalnimo ku jirta u weydiisanayaa inay cafiyaan. Asagana waxaan ka soo weynaa raaligelin buuxda insha Allah, ayuu sii raaciyey Ilkacase Qays qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook.
Cabdinaasir, ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Ma dhicin, maca duumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacniyo khaldamay iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaalo, iga dhaqa.
Cimaamadda ku soo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday. Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhallinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaa la igu daadiyo aan khalma kowdhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Mahadsantihiine. Ilma adeeryaalo, mar dambena ma dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Dan aan wanaagsanayn ee ka soo yeray Sharma Boy ayaa wax badan u dhimi kara taageerayaashiisa ee ka soo jeeda deegaanada uu hadda aflagaadada u geystay ee Somaliland iyo Puntland. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar page-ka, siina share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah.